Shaki baa galayba dee in la shaki saaraan doonaya dee in shacabka reer Somaliland meelaad joogtaanba waxa waxaas u socdaani waa idinka dartiin weeye, ama saxaafad ahaada ama danyar ahaada ama maad aragtay bakhaar haysta. Waxaa la doonayaa qof kastood soo doorateen iyo qof kastoo xil idiin qabtaa hadduu idinka shaqaysto, ka idiin shaqeeyana sidaa loogu hanjabo, dalku mu jiraya? Ma jirayo. Anugu waxaan jecelahay maalintaan qaldanahay inay shacabku qabtaan, runta ay sheegaan oo qabsoomo odhaa raaligelin baa idin siinaya. Maalintaan qomanahay inay la garab istaagaan dee ayaan jeceloo shacabka usoo jeedinaya. Aad iyo aad bay warbaahintu ay waad samraysaan, dulqaad baad ku shaqaysaan. Ma rabo inaad niyad jabtaan. Waxaan doonayaa inaad dalkan ugu sii shaqaysaan sidaad ugu shaqayn jirteen, inaad iibisaan himilooyinkiisa. Waxaan doonayaa inaad maad aragtay himadiisa iyo siduu u gaari lahaa maalmo maanta ka fiican inaad ka shaqaysaan oo dul qaadataan. Maanta la xiro rag baa ku jira xabsiyada idinka dan yar oo idinka magac yar oon cidina maqlin raggii.